Kulanti wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada. Waa 6da bisha Agosto sanadka 2026. Caawa wax la yaab leh ayaa dhacay marka aad fiiriso gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xiisada meesha ay taagan tahay. Ninkan waxaan u malaynayaa inuusan kugu cusbayn. Waa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian. Ninkan waxa uu leeyahay, aniga iyo madaxweynaha ama ninka la yidhaahdo hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, wax xiriira ma lihin. Dalkii Iiraan ahaa caawa xaalkiisu halkaas ayuu taagan yahay. Waxa uu leeyahay, talooyinka iyo shaqada iyo waxaan qabanayna isagaa iskale, laakiin wada shaqaynta ka sukow in la gaaro hogaamiyaha ayaa nagu adkaatay. Haddaba waxaa jira qaar ka mid ah hogaamiyaasha wadanka Iiraan oo laga shakiyey, kuwaasoo laga baqayaba Maraykanka inay xiriir la leeyihiin. Maxay tahay tuhunka laga qabo Qaalibaaf iyo Cabaas Caraaqji iyo weliba madaxweyne Mascuud Pezeshkian? Waraysi gaara uu siiye telefishinka dowladda ayaan barnaamijkan kugula wadaagayaa. Xaalku waa adag yahay marka Iiraan gudaheeda la joogo. Isla war ka soo baxay Iiraan waxay leeyihiin, casuumaad la yaab leh ayaa loo fidiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Maxay ka shaqaynayaan Bakistan iyo wadanka Qatar? Muxuuse yahay dalabaadka uu hoosta ka soo dhiibayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, oo hadda u muuqanaya dagaalkan gobolka Bariga Dhexe in uu doonayo inuu iska laalaabo oo dhammaantiiba Iiraan uu dhinac iska dhigo, iyadoo dowladaha Carabtu ay aada uga fakarayaan xiisada taagan? Nimanka Xuutiyiinta ahaa ee wax ka yar 5 saacadood markabkii labaad oo dowladda Sacuudiga ay leeyihiin ayay ku weerareen Badda Cas, gaar ahaan gacanka Khaliijka ayaa lagu soo waramayaa goor dhow in uu weerar ka dhacay. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ma waxa uu gaaray xaaladii lafajibiska? Maxay tahay waxyaabaha ay bannaanka keenayaan khubarada ee la yaabka leh? Iyana waad ogaan doontaa. Telefishinka Alcarabi oo magaalada London uu fadhigiisu yahay, islamarkaana dalka Qatar laga leeyahay, ayaa caawa sheeko taxliila oo aada uga yaabisay dhinacyada wax falanqeeya soo bandhigay. Haddaba muxuu yahay waxyaabaha gaarka ah ee la leeyahay arrintan wax oo la filan waayay noqotay? Waan falanqayn doonaa. Israa'iilna garoonkii Ben Gurion ee ku yaalay caasimadda ayaa lagu kala cararay kadib markii diyaarad drone ay halkaasi soo gashay. Shirkadihii diyaaradaha halkaasi dadkii joogay, baylotyadii, wixii oo dhan, nin kastaahi iyo qof kastaahi waxa uu noqday yaa i furta oo maanta diyaaraddan iga bixiya. Laakiin wax yar kadib waxaa la leeyahay xaalku waa isbedelay. Diyaarad baa lagu kordhigayaa keliga, adigoo iska socda, meelna uma leexan karaysid, waa lagaa adeeganayaa. Farsamadan ma gaareen kooxaha dagaalka kula jira nidaamka Israa'iiliyiinta? Iyana si gaara ayaan arrintan u eegi doonaa. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socotaay. Haddaba markaad eegto xodxodashada lagu hayo dowladda Iiraan iyo weliba kala firdhoodka madaxda wadankaasi Iiraan, ma waxaa la joogaa xilligii haddii ay dagaal sidan ku gasho ay jabi lahayd? Muxuu Maraykanku ka shaqeeyey? Wax la yaab leh ayay dalka Iiraan ka imaanaya caawa. Isma lahayn madaxweyne Mascuud Pezeshkian intii aan wararka Iiraan iyo dhacdooyinkooda tabinayay, madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa odhan doona in la helo aayatullaahiga wadanka ugu sarreysa waa mid adag, taasoo caawa warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay aada u faallaynayaan kadib markii su-aal la weydiiyey madaxweynaha wadanka Iiraan ee layidhi, bal ka sheeka xiriirka Khamenei, ma la heli karaa? Waa Mujtaba ninka hadda talada wadanka Iiraan haya. Laakiin waxauu yidhi, ninkaasi in la hela waa nagu adag tahay, hase haatee waxaynu ku shaqaynaynaa aragtida iyo weliba falsafada hogaanka isaga uu rabo wadankan Iiraan la yidhaahdo in lagu dhaqo. Tani waxay ka dhigan tahay xaqiijinta qayb ka mid a tuhun maalmihii ugu dambeeya soo baxaya oo ku saabsanaa in qaar ka mid a madaxda Iiraaniyiintu ay dareemayaan culays weyn in lagu hayo, islamarkaana dadka la leeyahay tabar la-aan ayaa laga dhigay oo xagga hogaanka iyo maamulkaba waa laga dheereeya. Waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian oo madaxweynaha dowladda Iiraan ah.
Arrintani waxay ka dambeysay tan iyo markii heshiiskii loo bixiyey is-afgaradkii Islaamabad dowladda Iiraan ay saxiixeen. Weliba madaxweyne Mascuud Pezeshkian, garab ku dhow hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, ayaa ku tilmaamayay Qaalibaaf iyo Cabaas Caraaqji iyo Pezeshkian inay taladii wadanka maroorsadeen, islamarkaana sumcaddii wadanka ay ku dheelayaan oo Maraykanka wixii uu rabo ay u samaynayaan. Laakiin hadda wixii la qariyo oo ilaa iyo xala doodu ay taagnaadeenba, telefishinka dowladda waraysi uu siiyey Pezeshkian ayuu arrintaa ku sheegay. Bishii aynu kasoo gudubnay sidoo kale waxaa jiray waraysi uu bixiyey Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo isna ah hogaanka sare ee wadanka Iiraan, gaar ahaan afhayeenka baarlamanka iyo galka wadaxaajoodka ninka gacanta ku hayay, in waraysigiisii la joojiyo oo xitaa warbaahinta Baarlamaanka Iiraan ay ka falceliyeen oo ay ku tilmaameen madaxda telefishinka iyo weliba warfaafintu inay u dhaqmayaan si qalqalgelinaysa wadajirka amniga, islamarkaana sumcaddii baarlamanka ay bahdilayaan. Haddaba ninkan waraysigiisa waxa uu ku leeyahay: "Aniga waxaan ku shaqeeyaa talada Mujtaba Khamenei, laakiin joogitaanka hogaamiyaha sare waxa uu dalka u yahay awood weyn, inkastoo xiriirkiisa inaan helo ay mararka qaar aad igu adag tahay." Waxay noqotay wax oo la filan waayey sheekadan. Mujtaba wuxuu leeyahay weli si rasmiya ugama soo muuqan fagaarayaasha tan iyo markii uu xilka qabtay, isagoo bedelay aabihii Cali Khamenei, sida warbixintu ay sheegtay. Dhinaca kale, Pezeshkian waxa uu sheegay in hogaamiyaha sare ee dalka uu leeyahay aragtida heshiiskiisa afgaradka ah, balse uu caddeeya baa layidhi haddii heshiiska loo helo taageero saddex meelood ah meel golaha amniga sare ee wadanka Iiraan in uu ogolaan doono, uu saxiixi doono. Sidaa daraaddeed heshiiskii Maraykanka lala galay ninkii Khamenei ahaa maba ogolayn. Wuxuu leeyahay haddii saddex dalool oo ka mid ah qaybaha uu ka kooban yahay golaha amniga qaranka wadanka Iiraan heshiiskaasi isku raacaan, ninka Pezeshkian la yidhahdo uu soo saxiixay, aniga waan aqbali doonaa. Doodiisa marka halkaasi taagan tahay. Pezeshkian waxauu intaasi ku daray heshiiska uu taageeray 12 xubnood oo ka mid ah 13-ka xubnood ee golaha sare ee amniga, taas uu ku tilmaamay in ay muujinayso in hogaanka sare ee wadankana uu aqbalay qiimeynta khubarada dowladdu ay sameeyeen. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in si weyn loo soo dhaweeyey arrinta caawa taagan. Iiraan meelay u socotaa, hogaanka iyo talada wadankana xasaasiyadii xiisad ayaa ka taagan. Tani waa qaar ka mid a wadamadii Maraykanku ay isgaleen wixii qaarkood haleelay oo lagu kala tegay. Waxaba ugu fudud aan soo qaadan karnaa markii saraakiishii ciidamada iyo weliba dhinacyada kala duwan ee Venezuela la gatay oo Nicolas Maduro intaan lasoo qaban. Waxaa jirta xog sirdoon oo soo baxday oo tilmaamaysa in hogaanka ciidamada qaranka wadankaasi la iibsaday, sidaasi darteedna si dhib yar madaxweynaha iyo xaaskiisa oo hurda qolkoodii jeefka saqdhexo habeennimaa lala baxay. Haye, dhinaca kale, Iiraan waxay caawa ku dhawaaqday inay heshay fariin uga timi dowladaha Maraykanka, Bakistan iyo weliba dalka Qatar, taasoo la xiriirtay in la casuumay Qaalibaaf iyo Caraaqji. Wadahadallo ayaa la galayaa bay yidhaahdeen, taasoo ujeedadu tahay heshiiskama dambaysa in lagu galo. Mas-uul ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay heshay fariimo uga yimi Maraykanka, kuwaasi oo muujinaya in Washington ay diyaar u tahay in ay dib ugu soo laabato waajibaadkeedii iyo ballanqaadka ay horey u galeen. Ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda Iiraan oo u qaabilsan arrimaha sharciga iyo weliba xiriirka caalamiga ah ayaa Arbacadii maanta ahayd sheegay in dalkiisa aanu marnaba aqbali doonin shisheeye oo lagu maamulo Marinka Hormuz, islamarkaana aanay suuragal noqon doonin marinkaasi gacanta dowladda Iiraan inuu ka baxo. Wuxuu carabka ku adkeeyay in heshiis kasta oo la xidhiidha Marinka Hormuz uu noqon doono mid u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Cumaan oo keliya, hase haatee aanay wax kaalina ku yeelan doonin dowladda Maraykanka. Ninkan kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee dhinaca sharciga iyo xiriirka caalamiga waxaa lagu tilmaamaa in uu ka mid yahay ragga ugu adag ee dowladda.
Weliba siyaasadda amuuraha dibadda markii ay joogto diidanba qaabka ay wax u socdaan ee Khamenei xafiiskiisa aadka ugu dhow. Mas-uulka waxa uu sidoo kale sheegay in marinbiyoodka cusub loo dejiyo maraakiibta ku safra marinkaasi uu yahay Hormus mid kumeel gaar ah, ilaa iyo 4 bilood oo keliya ayaa la isticmaali karaa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in dowladda Bakistan ay casuumaad rasmi ah u dirtay gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji si ay booqasho ugu tagaan Islaamabad, xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in lagu dadejiyo xiisadda aadka u sii xoogaysanaysa. Keertay nala socota ee warar xasaasiya ayaa noo soo socda oo ka mid ah garoonka ugu weyn Israa'iil oo lagu kala cararay iyo weliba markab Sacuudiga uu leeyahay oo mar kale la weeraray. Haddii aan arrimaha diblomaasiyadda ee wadanka Iiraan iyo dhacdooyinka caawa taagan aan sii guda galo, sida muuqanaysa qoraaga la yidhaahdo Marwan Khablaan waxa uu qoray sheeko xasaasi ah uu baahiyey qeybta afka Carabiga ee telefishinka Alcarabi ee saldhigiisu yahay wadanka Ingiriiska, laakiin laga leeyahay dalka Qatar. Ninkan waxa uu leeyahay, marka laga yimaado wararka maalinlaha ah oo warbaahintu ay tabayaan, Iiraan iyo Maraykanku ma waxa ay gaareen dagaalkii lafajabiska ahaa? Maxay tahay midba midka kale waxa uu ku eegayo? Qoraagan waxa uu qoraalkiisa ku soo qaadanayaa sheeko ashqaraar iyo layaab leh, waxaana uu leeyahay Trump waxa uu doonayaa markii uu lafaha ka jebiyo, duqeynta uu ku celceliyo wadanka Iiraan, khilaafaad gudaha uu kala dhex dhigo wadanka, gaajadu ay ku badato, in uu mar keliya ku qaado weerar hugan ah oo aada u xoogan. Halka dowladda Iiraanna la leeyahay waxa ay rabtaa Trump in ay ciyaarsiiso, buu yidhi, ilaa iyo doorashooyinka dhexe ee midterm electionska la yidhaahdo Maraykanka la gaarsiiyo, kadibna Trump uu ku fashilmo doorashooyinkaasi, xisbigiisii Jamhuuriga ay talada lumiyaan, dowladda Iiraan oo aan joc dhihinna in ay u muuqato in ay guulo degdega ka gaarto dagaaladan gobolka Bariga Dhexe ka taagan, sidaas darteedna ay noqoto aarka gobolkan fadhiya. Dhinacyada marka aad fiiriso, mid kasta waxa uu leeyahay aragtidiisa, falsafadiisa hogaamineed, istiraatiijiyadiisa iyo dhinac kasta oo wax ka samayn karo. Laakiin Trump oo hadda Ruushka iyo Shiinuhu ay kusoo baxeen, waxa uu leeyahay faylkan waan ku daalay, 2 sannadood ayaan wataa oo qoorta la eegeliyey, howlo badan ayaan gobolkan Bariga Dhexe ka qabsan lahaa, marka waxaan rabaa inaan iska dhaafo. Haddaba qoraagu waxa uu aaminsan yahay in tani ay tahay ay ku timi kadib markii Maraykanka uusan ku guulaysan, baa layidhi, ujeedooyinkii wejigii hore ee dagaalka, sida uu inuu ku qasba nidaamka Iiraan inuu isdhiibo ama xitaa inuu xukunka ka tuuro, taasoo Israa'il ay doonaysay. Iiraanna waxa ay uga jawaabtay iyadoo cadaadis ka saartay Marinka Hormuz ay u adeegsatay sidii qumbuliyad nuclear oo kale. Sidoo kale qoraagu waxa uu sheegay wareegga khilaafka Maraykanka iyo Iiraan waxa uu leeyahay marxalado dhowr ah, balse labada dhinac waxa ay ka taxadirayaan in xaaladdu aysan isku bedelin dagaal buuxa, oo haddii dhinacyaduna ay galaan dagaal adag uu midkoodna ka soo bixi karin sida uu u rabo guulaha ugu dambeynta ah inuu gaaro. Aragtida Tahraan oo kale markii aan fiirino, iyadoo waxaa leeyahay waxay rabtaa qiimaha shidaalka in ay adduunka hawada geliso, Trumpna ay ku horfadeexayso meelo kala duwan oo ka mid a gobolka, taasina ay ka dhalata, baa layidhi, in xisbiga Jamhuuriga ay lumiyeen doorashooyinka oo Dimuqraadigu ay ku guulaystaan. Inkasta oo qoraaga Marwan Khabani oo xilka qaadista Trump u arko iyo weliba in laga adkaan karo mid adag, oo Trump uu yahay nin daruufo ay badbedelaan oo xitaa la arki kara, buu yidhi, isagoo Mujtaba Khamenei ag fadhiya oo Iiraan yimi oo wadanka Iiraan ammaanaya, sidii uu kol hore u sameeyey markii uu madaxweyne Xi la kulmay, waa ninka China oo hogaamiye Vladimir Putin markii ay wada kulmeen bartamihii sanadkii hore, iyo weliba in sidoo kale ninkii jaagaxiirka markii uu la kulmay Kim Jong Un oo kale.
Oo uu ku tilmaamay nin birlaba oo wax badan qaban kara. Marka tusaalooyinkaasi loo fiiriyo Trump, baa layidhi, waxa uu sameeyey lama baciidsan karo in uu la kulmi doono Mujtaba Khamenei oo Trump uu Mujtaba ammaanaya la arkaya. Marka Trump waa nin daruufaha lacagaha iyo danahu ay aada u badbedelaan oo aan mabaadi'da wax weyn oo saameyna ku lahayn. Marka waa nin ku day ah haddii u marto sida Nicolas Maduro oo kale, hogaamiyihii wadanka Venezuela, waa duudsanaya, kadibna waxa uu leeyahay waa nacas aan waxba gelin. Haddii raggan ay noqdaanna bir adag, waxa uu leeyahay waxba lagama qaadi karo. Waa qoraahdii Soomaalida ay ahayd: haddii ay bac tahana waa bujaynaa, haddii ay bir tahana waa raacaynaa. Marka Trump haddii ay madaxda Iiraan bir noqdaanna, waxa uu leeyahay saaxiibayaal, salute, waan idin wataa. Haddii ay bir bac noqdaanna, waxa uu leeyahay waa waxaan idiin sheegayo, dhagaan ku dhufanaya. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, sida qoraaga uu miiska keenayo, arrimaha nuclearka iyo marinka Hormus sidee laga yeelayaa? Waxa xataa taa u arkaa in Iiraan qudheeda marinkan Hormus ay isku adkaynayso, laakiin haddii Trump uu wax badan uga fuqo, iyana ay wax badan ka fuqayso. Hadda marka waxa wax jaangoynaya waa Trump iyo Iiraan. Israa'iilna waxay noqotay parasite ama noole ku dhex nool ee colaada la yidhi. Taasaa marka waxay u arkaysaa in ay xaaladdu sii ballaaran karto. Gabagabadii, qoraagu waxa uu ku doodayaa in qaabka isku dhaca uu marayo heer uu daalaya, baa layidhi, midba midka kale, maadaama labada dhinac ay ku jiraan tartan waqti adaga. Trump waxa uu doonayaa in marinka Hormus si deg deg ah loo furo goor doorashooyinka dhaxalka. Iiraan ay isku dayaysa inay cadaadis ku saarto kahor intaanu Trump ka bixin culayska siyaasadeed ee doorashooyinka. Haddii aan heshiis laga gaarin kahor doorashooyinka, qoraaga Marwaan Qabani waxa uu rumaysan yahay in Iiraan ay noqon karayso mudnaanta koowaad ee siyaasadda dibadda ee Trump inta ka harsan muddo xileedkiisa, maadaama uusan markaasi wajahi doonin doorasho kale ama cadaadis siyaasadeed oo gudaha. Sidaasi darteed Trump halkaas ayuu wax ka eegayaa, Iiraanna halkaas ayay iyana wax ka fiirinaysaa. Waayahay, nimankii Xuutiga ahaa ee gacansaarka la lahaa wadanka Iiraan, Sacuudiga ayaa cabsi cabsi u shideen marka la fiiriyo sida ay hadda wax u soconayaan. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiga ayaa Arbacadii mar kale ku dhawaaqay in ciidamadooda ay gantaal baalistiga ku weerareen markab shidaal oo Sacuudiga laga leeyahay oo lagu magacaabo Days, xilli uu maraya, baa layidhi, gacanka Cadmeed caawa. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weerarka uu qeyb ka yahay howlgallada militariga ee kooxda, islamarkaana marinbiyoodka hadda ay u arkaan inuu yahay mid xasaasi ah. Dhinaca kale, iyadoo ay weli socdaan dadaala diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisada gobolka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa uga digay, baa layidhi, Iiraan in ay la kulmi doonto weerar culus haddii xiisadan ay sii socoto. Waraysi uu Fox News iyo Trump waxa uu ku sheegay in wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tahraan ay si wanaagsan u socdaan, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay muujisay rabitaan ay ku doonaysa heshiis lagu soo afjaro colaadan sii xoogaysanaysa oo aan hadda waxba laga qaban karin, ayuu yidhi, haddii xaalku uu sidan kusii socdo. Dhinaca Israel markii aan fiirinana, kabtay maaragta ayaa ka dhacday garoonka Ben Gurion. Nimankii gacansaarka la lahaa wadanka Iiraan diyaarada ayay isku soo dirayaan. Diyaarad 300, 500 oo dollar ku fadhisa ayaa daqiiqada keliya waxay khasaarinaysaa malaayiin dollar gudaha nidaamka Israel. Dagaalkii teknolojiyadda waa laisla fahmaya, haddii dabaabaad iyo madaafiic weyn iyo kaarayaal iyo burburyaal xoogan iyo la kacin jiray, hadda markab dhan ayaa waxaa quusinaya diyaarad $500 ku fadhisa. Waa qorshaha tiknolojiyadda isbedelaysa ee dagaalka uu caalamka ku yeelanayo. Haddaba wargeysada qaar caawa waxay tilmaamayaan diyaarad aan duuliyo lahayn in garoonkii ugu weynaa Israa'iil looga kala cararay, sababo la xiriira cabsi laga qabo diyaaraddaasi inay waxyeelo ballaaran geysato. Diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn baa layidhi oo la rumaysan yahay inuu waday, halkaasi ku celiyo, diyaarad nooca duuliyaha lahayn oo la rumaysan yahay in ay soo rideen ama ay maamulayeen kooxo ku sugan gudaha Israa'il ayaa si kumeel gaara u hakisay duulimaadyo ka socday garoonka caalamiga ee Ben Gurion. Diyaaradan meel dheerba lagama soo dirin, gudaha Israa'il baa la leeyahay waa laga maamulayay.
Warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan janaalka 12aad, ayaa caawa sheegay in la joojiyey duulimaadyadii soo degaya iyo kuwii baxaya garoonka, kadib markii diyaaraddu ay hawada garoonka soo gasha xilli uu mashquul badan soconayay. Duulimaadyada ayaa dib loo bilaabay markii xaaladda la xakameeya, baa layidhi. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee nidaamkaasi, Moshe Benseken, ayaa furay baaritaanka lagu doonayay in dhacdadan ay dhacday iyo cidda ka dambaysaba waxa ay salka ku haysay. Sidoo kale wargeyska la yidhaahdo Israel Hayom ayaa waxa uu tilmaamay in la filanayo muddo 6 bilood ah in la hakiyo adeegsiga diyaaradaha rayidka ah ee droniska ah inta laga diyaargaroynaya, baa layidhi, sharciyada cusub ee nidaamyada isticmaalkooda. Qorshayaasha ayaa lasoo jeediya, baa layidhi, sidoo kalena dhigaya in mararka hore ganaax lacageed laga qaado dadka jabiya xeerka, halka mustaqbalka dembigaasi loo bedeli karo kiis weyn oo ciqaabeed. Mas-uuliyiinta nidaamka waxa ay tallaabadan ku sababeeyeen walaaca sii kordhaya ee la xiriira weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha iswada, kuwaasoo xitaa kuwa qaar ka mid a warbaahintu ay samaynayaan ay u eg tahay ay adeegsanayaan oo ay doonayaan muuqaalada inay ku duubaan in xaalka uga sii darayo. Habeen wanaagsan mar kale, akhyaarta ay nala socotaay. Falanqayntan qaybtan intan ayaan ku hakinaya, laakiin markaad eegto hadallada madaxweynaha wadanka Iiraan, maxaa lagu macnayn karaa? Ma kala tegay Iiraan bay noqonaysaa, mase sirdoonkay ku dheelayaanoo raayul caamka ayay rabaan inay warwareejiyaan? Maxay kula tahay? Magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna aragtidaada si togan u cabir. Hilmaamin muuqaalka inaad like saarto, YouTube-kana aad subscribe saarto. Aad baad u mahadsantihiin.